Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa qeybo ka mid ah qoyskiisa iyo qeybo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ay sheegeen inuu xanuunsanayo kuna xanuunsanayo wadanka Indiya, isla markaasna qalliin lagu sameeyey uuna caafimaad qaba. Hase yeeshee duca ayay ka codsadeen culimadaasi. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Idriis oo bartiisa Facebooka kusoo daabacay in shiikha qalliin kooban uu ku galay wadanka Indiya, isla markaasna la doonayay in loo soo duceeyo, ducadana ay tahay mid muhiim ah. Waxa uu sheegay aad ayay xaaladiisu u wacan tahay hadda, wax dhibaato ma lahan, qalliinkii waa uu ka badqabaa waana lagu fuliyay ayuu leeyahay sabdigii aan soo gudubnay ee u soo duceeya ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteedba. Shiikha ayaa waxauu ka mid yahay shiikhayaasha ugu caansan dhanka iyo culammada Soomaalida marka loo eego. Waxa ayna ummadda badanaa arrintan iska xaqiijinayeen maadaama Facebook ama social media uu yahay goob aan caadi ahayn oo dad badan oo nool xataa lagu dilay, qaarkoodna la sheegay inay aada xaaladooda u liidata, hase yeeshee gebi ahaan ay noqotay kuwa been ah. Hase yeeshee arrintan ayaa mid xaqiiqa ah oo baaritaan dhab ah loo galay kadib markii ay soo daabaceen culimo ka mid ah kuwa Soomaaliya oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Idriis oo lagu kalsoonaan kara, maadaama uu yahay sheekh weyn oo waxyaala been ah iyo waxyaalahaasi aan soo qori karin. Hase yeeshee lama aamino kuwa kaleeto ee waxyaalaha kusoo qora baraha bulshada, kuwaasi oo hadba la wadaaga dadka waxyaalo aan jirin oo marar habaabin ah iyo iyaga oo ku raadinaya qeybo ka mid ah views, like, share iyo comment intaba. Hase yeeshee arrintani waa mid xaqiiqa ayaa laleeyahay. Usoo duceeya culummada sheikhan iyo dhammaan inta kaleeto ee walaalaha ee muslimiinta ee daafaha dunida ku xanuunsanaya, qeybo ka mid ah gebi ahaantooda loo soo duceeya ayaa laleeyahay, iyo inta caafimaadka rabto iyo inta xanuunsan intaba. Si ducadu waa mid ka mid ah ee waajibaadka ugu muhiimsan ee qofka muslimka ah saaran inuu u duceeyo qofkiisa kaleeto uu booqdo. Hadda ka hor waxaa laleeyahay qisooyin badan ayaa jiray oo ka dhacay asxaabtii. Rasuulka sal alla alay slam ayaa weydiiyey qeybo ka mid ah asxaabtiisii, maanta yaa meyd raacay, yaa qof bukaan ah soo booqday iyo waxyaalo kaleeta ayuu weydiiyey oo saddex ahaa. Gebi ahaantoodba arrintaasi waxaa yidhi Abubakar oo ka mid ah asxaabta kuwa ugu waaweyn. Markaas ayaa layidhi ahlu janno haddii aad rabtaan inaad aragtaan, bal arka Abubakar. Saddexdaas calaamadood qofkii laga helo oo hal maalin iskula kulanto, waxaa ka xasuustaa arrimahaasi: qof jiran oo lasoo booqda, qof oo maaragtay janaasad lagu dukada iyo meydkii oo la raaca. Midii saddexaad ayaa iga maqan, hase yeeshee waan soo raadin doonaa. Ilaantiin aad aad umahadsantihiin. Warbixintaasi kooban ayaan iilu wadaagayn. Sheekhana loo duceeyaa.